Habeen wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka caawa raadiyaha Wadaagga ee Muqdisho heedyaha ayaa waxaa ka mid ah Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya oo fariin adag u diray dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha dowlad goboleedyada dalka. Wasaaradda Amniga xukuumadda Soomaaliya oo soo saartay amaro hubka aan lagula geli karin garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey socdaal uu ku tegay garoonka Baledogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Laamaha amniga dowladda Soomaaliya oo dad horle usoo qabtay rag loo haysto oo dil loo geystay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Maamulka Hirshabelle oo sheegay inay soo qabteen rag lagu eedeeyey abaabulka fallidii kuwa amniga deegaano ka tirsan Hirshabelle. Ayax fara badan oo ku habsaday deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo la kulmay safiirka Turkiga iyo Qatar. Wararka dibaddana waxaa ka mid noqon doona Trump oo loogu digay in uu farageliyo qorshaha Israel.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa 3da bisha koowaad sanadka 2021-ka. Warkaasi dhan caawa waxaynoo haysa waryaheena Leyli Cusmaan Maxamuud.
Mahadsanid Nuuraddiin Sharadi. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag oo dhammaystiran. Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa fariin adag u diray madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan ku eegaya.
Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa qoraal digniin ah ku saabsan qandaraas shati bixin shidaal oo ay wasaaradda batroolka gelaysa u diray madaxda dowladda, dowlad goboleedyada, labada gole ee baarlamaanka, xeerlaaliyaha iyo hanti dhowrka guud ee qaranka. Qoraalkan oo ka kooban laba bog ayaa waxaa lagu sheegay in wasaaradda batroolka xukuumadda Soomaaliya ay dhowaan qorsheynayso in qandaraas shati bixin shidaal la gasho shirkadda Coastline oo horey loo oran jiray Soma Oil iyo shirkadda Liberty, iyada oo laga digay tallaabadaasi. Midowda Musharaxiinta ayaa waxay qoraalkooda ku sheegeen in ay ku xog heleen in maalmaha soo socda wasaaradda batroolka Soomaaliya ay heshiis qarsoodi oo ku saabsan shidaal sahmin, baadhis iyo qodis la gelayso laba shirkadood oo dibadda laga leeyahay, kuwaasoo kale ah shirkadda Coastline iyo Liberty. Heshiiskaas oo ah halis aad u weyn oo ku soo foolleh masiirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo kheyraadkooda, ayaa lagu yidhi qoraalka musharaxiinta. Sidoo kale Midowda Musharaxiinta ayaa waxay sheegeen in dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan geli karin heshiis shidaal qodis oo aan waafaqsanayn xeerarka kheyraadka dabiiciga ah ee dowladda Soomaaliya iyo nidaamka heshiisyada caalamiga ee shidaal baadhista. Qoraalka musharaxiinta oo aad u dheer ayaa waxaa sidoo kale lagu caddeeyey in heshiisyada ay xogta ku heleen oo ay saxiixi doonto wasaaradda batroolka Soomaaliya oo wakiilka dowladda federaalka inuu jebinayo heshiiskii dowladda federaalka la gashay hay-adaha dhaqaalaha adduunka, gaar ahaan IMF iyo Bangiga Adduunka, islamarkaana halis aad u weyn oo lagama soo kabtaan ah uu gelinaya hanaanka deyn cafinta Soomaaliya, sidoo kalena ay keeni karto in Soomaaliya ay dib ugu celiso shuruudihii ay horey u buuxisay. Dowladda Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka waxay 5tii bishii Juun ee sanadkii 2018-ka magaalada Baydhabo ku saxiixdeen heshiiskii wadaagga khayraadka dabiiciga ah, kaasoo dhigaya in heshiis walba oo la xiriira shidaal qodis, saamin ama baaris uu noqdo mid dah furan, laga dooday, la qiimeeye, laguna heshiiyey, ugu dambeynna lagu meelmariyey golaha shacabka ka hor intaan heshiiskaasi la saxiixin.
Wasaaradda Ammaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa amare kasoo saartay hubka lala galayo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Cabdifataax Xasan Axmed ayaa warkan ku eegaya.
Warkan ka soo baxay maanta wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya waxaa lagu sheegay in gebi ahaanba la mamnuucay in wax hub iyo gaadiid dagaal lala galo gudaha eerboorka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Warqadda ka soo baxday wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya waxaa lagu sheegay oo keliya in loo ogol yahay madaxda sarsare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo keliya in ay gaadiidka dagaalka iyo weliba sidoo kale hubkooda ay la geli karaan gudaha garoonka, balse cid kasta oo ka soo harta madaxda dowladda aan loo ogolaan doonin. Arrintan waxaa lagu sheegay si loo xaqiijiyo ammaanka in dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda amnigu, ay go'aankaas qaadatay, iyadoo fariinta ka soo baxday wasaaradda amniga gudaha marka la fiiriyo ay si gaara u saameyn doonto qaar ka mid a xubnaha murashaxiinta, kuwaas oo hadda gaadiidkooda dagaalka iyo weliba sidoo kale ciidamo hubaysan la gala gudaha garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho, iyadoo lagu guda jiro wakhtigii doorashada. Amarkana ay soo saartay wasaaradda amniga ayaa siyaasiyiinta iyo weliba sidoo kale dadka Soomaaliyeed.
Waxay isweydiinayaan waxaa lagu macnayn karaa arrinkan, iyadoo dadka odolasa siyaasadda ay sidoo kale tilmaamayaan in go'aankan uu yahay mid dowladdu ay wakhtigan ku fududaatay. Laakiin wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya si gaara uma xusin cidda arrinkan uu saameynta adag ku yeelanayo, balse warqadda ka soo baxday ayaa si gaara ugu oggolaanaysa in madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo keliya ay garoonka la geli karaan ciidamada hubaysan iyo weliba sidoo kale gaadiidka dagaalka.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey socdaal uu ku tegay saldhigga Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose. Nuurudiin Xasan Ibraahin ayaa warkan ku eegaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta safar shaqo ku tagay saldhigga Baledogle oo ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo dowladda Maraykanka tababaro xoogan ay ku siiso ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa kommandoska ee Danab, gaar ahaan guutada 16aad. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa kulan xog wareysiga waxa uu la qaatay saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugnaa saldhigga Baledogle, isagoona kulankaas uu ahaa mid dhiirigelina oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu u sameynayay ciidankii halkaa ku sugnaa.
Aan ku imid Baledogle, aan ku soo booqday ciidamada aan har iyo habeen dhiigooda, xooggooda, maskaxdooda aan ku jiifno, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ay ku xisaabtamayso inay cadowga ka ilaaliyaan. Xaqiiqdii aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa ciidamada Danab iyo dhammaan ciidamada qalabka sido ee u horay naftooda, xooggooda, inaan intii dhimatay aan Ilaahay uga baryo inuu naxariistii janno siiyo, ayna ahaayeen rag shuhadaa ah. Intii dhaawacan oo hadda dhaawacan waxaan Ilahay uga baryayaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan u bogsoodaan. Waana ku faraxsanahay. Ogaada, shacabkiina idinka ayuu ku seexdaa, magaciinna ayuu ku jiiftaa. La'aantiin waxba ma qabsan kara shacabka. Ka dowlad ahaan annaga waxaa naga go'an inaan mar kasta idin garab istaagno.
Booqashada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku tegay saldhigga Baledogle oo ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose ayaa noqonaysa tii ugu horeysay, iyadana halkaasi dowladda Maraykanka fariisin ay ku leedahay ciidan ka tirsan gaar ahaan kuwa Africom, islamarkaana tababaro ay ku siiso ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka.
Laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa dad horle waxay usoo qabteen rag loo haysto dilkii loo geystay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Maxamed Cismaan Nuur ayaa warkan ku eegaya.
Ciidamada xoogga dalka oo isugu jira qaybta 21aad iyo ururka 15aad ee kumaandoosta Gorgor ayaa howlgallo ay sameeyeen waxay ku soo qabteen dad lala xiriirinayo falkii 26 maalmood ka hor lagu dilay saraakiil ka tirsan xoogga dalka oo ku safrayey waddada isku xirta Guriceel iyo Balanballe. Howlgalka oo ka dhacay waddada xidhiirsa degmooyinka Guriceel iyo Balanballe ayaa ciidamadu waxay ku soo qabteen ilaa toddoba ruux, kuwaasoo maalmihii lasoo dhaafay ciidamada ay baadigoob ku hayeen. Saraakiisha ciidamada howlgalka hogaaminayey ayaa waxay sheegeen inay ka xog heleen dadka deegaanka ay ku suura gashay inay ku soo qabtaan raggaasi, islamarkaana cadaaladda dhowaan la horkeeni doono. 9kii bishii Disembar ee sanadkii 2020-ka ayaa maleeshiyaad hubaysan waxay rasaas ku fureen gaari ay saarnaayeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya xilli ay marayeen waddada xidhiidhisa Guriceel iyo Balanballe, waxaana weerarkaasi ku dhintay lix sargaal. Dilka saraakiishaasi ayaa lala xiriirinayey aanooyin qabiil oo sannadihii lasoo dhaafay ka jiray deegaano ka tirsan Galmudug, waxaana horay ay ciidamada dowladda ay gacanta ugu dhigeen dad looga shakisan yahay inay ku lug lahaayeen falkaasi lagu xasuuqay saraakiisha.
Maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay inay soo qabteen rag lagu eedeeyey abaabul falal lid ku ah ammaanka deegaanadaasi. Cabdifataax Xasan Axmed ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen ayaa kulan deg dega la qaatay xubnaha golaha wasiirada ee siihayaasha ah ee maamulka Hirshabeelle. Xubno ka tirsan wasaaradaha maamulkaas ee sida kumeelgaarka xilka u haya ayaa madaxweyne Guudlaawe waxa ay warbixino ka siiyeen xaaladda amni iyo weliba sidoo kale midda siyaasadeed ee maamulka Hirshabeelle. Wasaaradda amniga ayaa la tilmaamay in warbixinta ugu dheer ay dhiibtay, iyadoo sheegtay in gacanta lagu soo dhigay dad ay ku tilmaantay in ay lid ku ahaayeen amniga magaalooyinka Beledweyne iyo weliba sidoo kale Jowhar, waxaana ay sheegtay in dadkaas hadda ay ku jiraan gacanta laamaha ammaanka. Kulanka ay golaha wasiirada yeesheen waxaa kaloo warbixino looga dhageystay wasaaradda dib u heshiisiinta iyo sidoo kale wasaarado kale oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Afhayeenka madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa warbaahinta u faahfaahiyey waxyaabihii kulankaas looga hadlay.
Kulanka maanta ee golaha xukuumadda waxaa warbixino ka soo jeediyey wasaaradda amniga, wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda dib u heshiisiinta. Wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle ee warbixin la wadaagtay xubnaha golaha ayaa waxa ay runtii aad u faahfaahisay howlgallo guud oo laga sameeyey magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne.
Wasaaradda amniga ayaa waxay warbixinteeda hore ku sheegtay howlgalladii laga sameeyey magaalada Jowhar. Waxa ay sheegtay in howlgalladaas lagu soo qaqabtay rag liddi ku ah amniga magaalada, hay-adaha amniguna ay gacanta ku hayaan. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay sheegtay howlgallo baahsan oo laga sameeyey magaalada ganacsiga ee dowlad goboleedka Hirshabelle ee Beledweyne in iyaduna lagu soo qabtay rag liddi ku ah amniga, qaarkoodna ka ganacsanayay waxyaabaha maanka dooriya.
Ayax fara badan ayaa waxa uu ku habsaday deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Nuurudiin Xasan Ibraahin ayaa warkan ku eegaya.
Wararka laga helayo deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ee sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay ayax fara badan uu ku habsaday deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Wararka ayaa waxay sheegayaan in degmooyinka Doolow iyo sidoo kale degmooyin ka tirsan gobolka Gedo ayax fara badan uu ku habsaday dhulbeereed aada u tiro badan, kuwaasoo hoos taga tuulooyin ku yaala degmada Doolow ee gobolka Gedo. Ayax ayaa raxanraxan u socday, waxaana ayaxa uu ku habsaday beero ay webiga jiinkiisa ay xigeen, kuwaasoo dad xoolodhaqata ay lahaayeen, islamarkaana waxaa la sheegayaa in gebi ahaanba ay baabi'iyeen dalagyadii kala duwanaa ee ku yaalay deegaanadaasi. Waxaana sidoo kale qaar ka mid a beeraleyda ku dhaqan deegaano ka tirsan gobolka Gedo ay sheegeen in ayaxan saameyn xoogan uu ku yeeshay beerahooda, islamarkaana uu baabi'iyey dalagyadii kasoo baxayay beerahooda, islamarkaana ku yaalay tuulooyin hoostaga degmada Doolow ee gobolka Gedo. Maamulka degmada Doolow ee Soomaaliya ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegeen in dadaal dheeraad ay ku bixin doonaan sidii ayaxan loogu dulqaadi lahaa dadka ku dhaqan deegaano ka tirsan halkaasi. Dhowaan ayay ahayd markii deegaano ka tirsan Galgaduud iyo Mudug sidoo kale sidaan oo kale ee ka dhacday, islamarkaana lagu arkay ayax fara badan oo raxraxran u socda, kuwaasoo saameyn xoogan ku yeeshay beeraleyda halkaasi wax ka tacbata.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa Raadiyaha Wadaag. Markaana akhbaaraadka dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Maxamed Javad Shariif ayaa waxa uu booriyey madaxweynaha Mareykanka ku booriyey Donald Trump inuusan ku dhicin debinta qorshe uu tuhunsan yahay in Israel ay ka bilaabayso dagaal iyada oo weerareyso ciidamada Mareykanka ee jooga Ciraaq. Waxa uu digniintani soo saaray sanad guuradii koowaad dilkii Mareykanka ay ku fuliyeen jenaraal reer Iiraan ee Qaasim Suleymaaniya oo ka dhacay Bakhdaad. Washington ayaa maleeshiyada Iiraan ay taageerto ku eedeyso weeraro joogto ah oo lagu qaado xarumaha Mareykanka ee Ciraaq oo ay ka mid tahay safaaradda Mareykanka. Si kastaba, ma jirto koox la ogyahay in ay Iiraan taageerto oo sheegatay mas-uuliyaddaasi. Warbixino sirdoon oo cusub oo ka imaanaya Ciraaq ayaa sheegaya in wakiilo Israa'iil ah ay qorsheynayaan weeraro ka dhan ah Mareykanka, taasi oo madaxweyne Trump uu siinayo cudurdaar uu dagaal ku bilaabo. Waxaa sidaas yiri Shariif oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Guud ahaan warka aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag waa naga intaa. Kulan dambe, nabadgelyo.